Daqiiqada kadib ayaa la filayaa inuu halkan ka soo dego madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Sida ka muuqata, waxaa dhabarkeyga dambe ilaa iyo dhinaca kaamirada dambeba buux dhaafiyey xildhibaano kuwa mucaaradka ah, weliba kuwii ugu dambeeyey ee xildhibaanada golaha shacabka kalfadhiyadoodu markaasi laga mamnuucay. Waxaana la sugayaa in uu soo dego madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo uu horay u soo degay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanadii ugu badnaa soo dhoweyntiisa oo si weyn looga dareemay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, xitaa qaybta VIP da xildhibaano kale oo aanan horay loogu baran inay ka soo qayb galaan soo dhoweyntiisa ayaa ku sugan gudaha garoonka. Wuxuu ku soo kordha, saaxiibayaal, idinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee xogooda hela. Cumar Guux, warbaahinta Himilo, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaara. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.